أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee Suuratu Faadir ka mid ah. Aayaddani waxay ku saabsan tahay Ilaahay awooddiisa ama qudradiisa, aayaadka kowniga ah ee lagu garto oo la rabo in laga faa'iidaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin, anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waan soo saarnay, bihi bilmaa'i biyihii, hamaraatin miro, mukhtalifan alwaanuhaa mirahaas oo midabadoodu ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali buuraha xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray judadun waddooyin, biidun oo cadcad, wa xumrun iyo kuwo guduudan, mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhaa midabadeedu, wa gharaabiibu dhagxaan oo suudun oo aad u madmadow ayuu Ilaahay buuraha ka abuuray oo ka sameeyey. Wa min annaasi dadka, waddawaabi waxyaabaha dhulka ku socda xamaaratada, wal ancaami iyo nicmooleyda ama xoolaha, mukhtalifun wuu kala duwan yahay alwaanuhu midabkiisu, kadaalika sidaas oo kale. Innamaa yakhsha Allaha Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi addoomihiisa alculamaa'u kuwa wax yaqaana. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba ayuu ahaaday, ghafuurun oo dembiga dhaafa. Aayaadka kowniga waxaa ka mid ah roobka soo di'itaankiisa. Roobkaas soo da'ay miraha sababtiisa ku soo baxa oo kala duwan oo nooc walba leh, ama qudaar ha ahaadeen ama waxyaaba la cuno oo raashina sida masalan masajada iyo jallayda iyo qamandiga iyo bariiska iyo waxaasoo dhan, roobka markuu yimaado oo la abuuro biyahaas ayay ku soo baxaan. Waxaa kaloo Ilahay qudradiisa kutusaysa buuraha ayagoo dhagxaan un ka kooban ayaa haddana Ilaahay wuxuu dhagxaantaas calaamado uga dhidhigay inuu buurta dhexdeeda uu ka bixiyey waddooyin oo markii buurta la ag taagan yahay waddo la arkaayo. Waddadaasi yani dhagxaanta meeshaas waddada cad yaalyaala midabka ay leeyihiin ayay waddaduna yeelataa. Kuwa cadcad ayaad arkaysaa, waddo dheer oo buurta korkeeda marta oo waddo cad ah, iyo mid guduudan ayaad arkaysaa oo dhagxaanta maadaama meesha yaalla dhagxaan gudgududan ay yihiin, waddadiina mid guduudan ayay noqonaysaa. Caddaanka naftiisaa kala noocyo noocyo ah, guduudka naftiisaa kala nooc nooc ah, madow ayaa jira asagana oo dhagxaan madmadow oo buurta kor saaran oo waddadii meeshaas ka baxdana ayadana ay noqonayso waddo madow. Dadka iyo xoolaha iyo waxyaabaha dhulka ku socdana sidaasoo kale ay u kala duwan yihiin midabkoodu, oo dadkaad arkaysaa intaas oo nooc ayay u kala baxeen. Intaas oo awood ah Ilaahay baa iska leh. Sidaas waxa wax u abuura waa Ilaahay. Yaa arrinkaas garan marka? Dadka arrintaas yaqaana oo cilmigaas intay yeesheen ayaa Ilaahay ka cabsada. Waxayna Ilaahay uga cabsanayaan waxay tahay aqoonta Ilaahay u leeyihiin. Ruux walba ruuxa uu Ilaahay ka yaqaano wuu ka cabsi badan yahay. Ilaahay baana yacni aqoontiisa waxaa uga horeeya Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo yidhi: anaa Ilaahay idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Culimmaduna maadaama warasatul ambiyaa ay yihiin, sidaasaa la rabaa inay nabiga intay ugu daydaan cabsida Ilaahay ay ka cabsanayaan ay aada u badiyaan. Laakiin kan jaahilka ah waxaa laga yaabaa inuusan Ilaahay ka cabsanin. Sababta maxay tahay? Ciqaabtiisa iyo waxa dambeeya iyo maba yaqaanaba. Tusaalahaan haddaan dhahno, walilahi almathalu laclaa waxaa la ilmaha yarka ah haddii mas uu kusoo dhaqaaqo oo mas kusoo socdo ilmaha uu arko, waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu maska intuu horay xaggiisa ugu gurguurto inuu gacanta la aado oo inuu qabsado uu isku dayo, oo markuu qabsadana marka ugu horreysa afka ayuu ku tijaabin afka inuu geliyo. Ruuxa weyn markuu arka mas soo socdana inuu dilo iyo inuu ka cararo wax ka dhexeeya male, laakiin inuu caadi intuu aado gacanta la aado waan qaban uu yidhahdo maska suurtagal ma aha. Limaada ilmaha yari maska uu u qabtay oo xaggiisa gacanta uula aadayaa, qofka weynna uga cararaaya? Ilmaha yariba qofka weyn buu ka geesisan yahay? Maya, kama geesisna. Ilmahan yari.
Wuxuuna garanaynin khatarta uu maskan leeyahay, saas daraaddeed gacantuu iskala aadayaa. Ruuxa weynse wuxuu yaqaanaa maskani khatarta uu leeyahay, saas daraaddeed gacanta lama aadaayo. Marka qofku aqoonta shayga uu u leeyahay waxay ku tusinaysaa sida uu yani dareen uu u gelinayo. Culimada maadaama marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo qudradiisa iyo yani ay barteen oo Qur'aanka iyo diinta ay ka akhristeen, kuma dhiiranayaan ku caasinta Ilahay ay ku caasinayaan. Qalbigooda markay caasinimo ay la aadaanba qalbigooda dareen ayaa gelaya, laakiin kan jaahilka ah wuxuu rabo iska samayn. Laakiin waxaa yani waxa la yaab la noqonaysa hadday jiraan dad yacni culimana magaca ka wata oo culimo sheeganaya, haddana waxyaabaha ay samaynayaan dadka kale ay la yaabayaan oon Ilaahay ka cabsanaynin, qofkaasi yani diinta uu akrinaayo iyo waxa uu sheegaayo ayaan sax ahayn. Sababtu maxay tahay? Hadduu yani arrintan ay qalbigiisa ku jirto, Ilaahay buu ka cabsan lahaa, waxyaabaha dadku ay kula yaabayaan ee xumaatada muuna sameeyeen. Laakiin ruux yani aqoontiina sheeganaya haddana Ilahay aan ka cabsanaynin, nabiga Ilahay yuu ka magangalay. Ilahay waxaan kaa magangalay yidhi min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax taraynin oo aan xumaatada iga celinaynin, Ilaahu kaasaan kaa magangalay. Cilmigaasi qiimo male, waana midka aakhare markii la tago dadka loogu hor cadaabayo, waa qof aqoon lahaa oo dadka xumaato u horseeday. Sidaasa waxaa loo yidhi qofka caalimka oo cilmigiisa aan ku camal falin, dadka sanamka caabuda intaan la cadaabin ka hor ayaa isaga la cadaabaya. Nin waxaa jira ahlu naarka oo dhan ay fiirsanayaan oo la yaabayaan si loo cadaabayo, caloosha intii laga soo rido yaa calooshiisa dhulka daadsan ayuu ku dul wareegayaan, qaybna way kaga jirtaa calooshii, qaybna dhulka ayay daadsan tahay. Markaas waxay dhahan, hebelow maxaa kugu dhacay adiga? Soo adiga khayrka na fari jiray, xumaatada naga celin jiray. Markaas wuxuu leeyahay, khayrka waan idiin sheegi jiray, mana aan la imaan jirin, xumaatadaan idinka celin jiray, anaana la imaan jiray. Marka waa khatar dadka culimada ah, waa inay Ilaahay ka cabsadaan si dadku ay ugu soo daydaan oo markii ayaga la arkaa Ilaahay loo xusuusto. Marka culimada la sheegina ma aha yani culimada yani fiqhiga akhrisa ama tafsiirka akhrisa ama xadiidka akhriseen. Aayadan waxay tilmaamaysaa aqoonta koonkan Ilaahay uu dhex dhigay noocyo kala duwan ayay leedahay. Qaar beeray ku saabsan tahay oo miraha iyo abuurkooda ayay ku saabsan tahay, kuwaas waa culimo. Qaar jiyoolojiyada iyo buuraha iyo sida loo baaro ayay ku saabsan tahay. Qaar dadka iyo caafimaadkooda, qaar fitirnaar iyo xanaanada xoolaha iyo dawaabta iyo nicmooleyda. Intaas oo dhani qof walba cilmigaas uu bartay yaa rabaa Ilaahay inuu uga cabsado. Marka alam tara, miyaadan arkin, ana Allaha Ilaahay anzala in uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo inuu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo bixinay bihi bilmaai biyihiiba waxaan ku soo saarnay hamaraatin miro oo mukhtalifan alwaanuha midabadooda ay kala duwan yihiin. Hal meel ayay iskula yaalaan, haddana isku kalar ma aha, ma isku midab ma aha, mirihii way kala duwanaadeen. Ilaahay baa kala duway, xagga dhadhankay ku kala duwan yihiin, xagga midabkay ku kala duwan yihiin. Wa min aljibaali buuraha xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray judadun wadooyin biidun cadcad iyo waxumrun kuwa gudguduudan oo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhaa midabkeedu. Wa gharaabiibu dhagxaan suudun aad u madmadow, dhagxaan madmadow oo madowgoodun uu ziyaado yahayna Ilaahay buuraha wuu ku abuuray. Wa min annaasi dadka xaggooda iyo wadawaabi xamaaratada iyo wal ancaami nicmooleyda lo'da iyo geela iyo ariga mukhtalifun alwaanuhu midabkiisu wuu kala duwan yahay kadaalika sidaas oo kale. Inamaa yakhsha Allaha Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi addoomihiisa alculamaau, culimada ayaa Ilaahay ka cabsata. Marka culimada waxaa la rabaa inay Ilaahay ka cabsadaanoo dadka ay khayrka u horseedaan, dhibaatooyinka dhacaaya inaysan qayb ka noqonin. Meesha dadka jaahiliinta markay isku dhacaan xallin lahayd waa culimada, laakiin hadday culimadu qayb ka noqdaan dhibaatooyinka waa dab dhaxamooday oo wax lagu diirinayo aan la helaynin. Inamaa yakhsha Allaha Ilaahay waxaa ka cabsado min cibaadihi addoomihiisa alculamaau ayaa ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla haaliba ayuu ahaaday, hafuurun oo dembiga dhaafa. Bimacnaa qofka Ilaahay ka cabsan waaya oo awood markaas uu haystaay dadka ku dulmiya oo awood baan leeyahay aniga Ilaahay ka cabsee lay dhihi karaa daraaddeed dadka u xayeeleeya, awooddaas uu isbidaayo, ina Allaha casiizun Ilaahay ayaa ka awood badan. Ruuxii yacni aqoonsada addoonnimadkiisa, adduunyada inay maalmo yar ay tahay, dadka aan dulminin, dadka aan waxyeelaynin, dadka aan dhibin, dembigii ka dhacana garta inuu Ilaahay leeyahay oo Ilaahay u soo laabto, qofkaas isagaa Ilaahay baa u jooga oo kafuurun dembi dhaafo ayuu u yahay. Bimacnaa qofkii awood isbidana awood ka weyn ayuu Ilaahay u haayaa. Ruuxii naxariis iyo dembi dhaaf istaahila oo waddadeeda soo qaadana Ilaahay kafuururaxiim ayuu u yahay. Ruuxu siduu hadba asagu iska dhigo yuu Ilaahayna ka dhigaa, habku u dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Icmal bimaa shi'ta Kamaa tudiinu tudaan, wax alla waxaad rabta samee, sida aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi. Marka waxaa qofka u roon inuu sida Ilaahay raalliga uu ka yahay uu u dhaqmo si naxariis Ilaahay uu helo. Haddii laakiin waxoogaa yar awood isugu aada u been sheegto, maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Ilaahay oo ka awood badanna wuu joogaa. In Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba wuxuu ahaaday, hafuurun oo dembiga dhaafa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina kuwii yatluuna akhrinaayeen kitaab Allahi Ilaahay kitaabkiisa oo Qur'aanka kuwa akhriya, wa aqaamuu salaata salaada ooga, wa anfaquu bixiya mima rasaqnaahum waxa aan siinay, siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqata u bixiya, yarjuuna kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan badeeco lan tabuura aan ka baaraynin ama aan ka khasaaraynin. Yani fadaaisha acmaasha wanaagsan fadligeeda waxaa ka mid ah Qur'aanka dadka akhriya. Qur'aanka Ilaahay baa lagu caabudaa, akhrintiisa ajir badan ayaa laga helaa. Weliba xilliyada oo munaasabka aad u siyaara waxaa ka mid ah maalan markii uu soo degay oo bisha Ramadaan oo kale ah, yani Qur'aankii lagu dhex akhriyaayo. Maalmaha kale Qur'aanka la akhriya wuu ka fadli badan yahay. Xaramka oo kale Qur'aanka lagu akhriyaayo wuu ka fadli badan yahay Qur'aanka meelo kale lagu akhriyey. Yani kuwa kitaabka Ilaahay fursad alla fursad ay u hadlaan ku akhriya, qofkii hal xaraf ka akhriya, Nabigu wuxuu yihi Qur'aanka, man qara'a xarfan min kitaab illah, hal xaraf qofkii akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alalifu xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qofkii hal xaraf Qur'aanka ka akhriya xasano ayuu leeyahay, halkii xasano 10 laab ayaa lagu dhufanaya. Ma dhaha ayuu Nabigu alif laam mim hal xaraf ayay isku tahay, laakiin waa la kala qaadqaadaya. Alifkana gaara loo xisaabinayaa, laamkana gaara loo xisaabinayaa, miimkana gaara loo xisaabinaya. Qofkii marka akhriya jus ama ka badan, inta xaraf ee uu akhriyey oo ajri ayuu helayaa. Ina aladiina kuwii yatluuna akhrinaayeen kitaab Allahi Ilahay kitaabkiisa kuwa akhriya, wa aqaamuu salaata salaada ooga, wa anfaquu bixiya mima rasaqnaahum waxa aan siinay, siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqata, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan badeeco ayay rajaynayaan, tijaaro ayay rajaynayaan, lan tabuura aan ka khasaarin ama aan ka baaraynin. Baaridda waxaa la yidhahdaa badeecadii way baartay, bimacnaa waa la gadan waaye, yani suuq ayay yeelan weysay. Yani dadkan Qur'aanka akrinaaya ee salaada tukanaaya ee sadaqada baxsanaaya, yani tijaaro ayay ku jiraan. Tijaaradaas waxay kula jiraan tijaaratun maca Allah, Ilaahay bay tijaaro kula jiraan. Tijaaradaasi marka mid yani laga gadan waayey oo ka khasaartay ma ahee, hal xaraf oo Qur'aanka ruuxii soo akriya faa'iideedu wuu helayaa. Marka waxay rajeynayaan kuwa sidaas ah kitaabka akhriya, salaada tukada, sadaqada baxsada, yarjuuna waxay rajeynayaan tijaaratan badeeco lan tabuura aan baaraynin. Liyuwafiyahum si uu ugu oofiyo Ilaahay ujuurahum abaalkooda, wayaziidahum inuu u kordhiyo min fadlihi fadligiisa inuu u ziyaadiyo. Liyuwafiyahum si uu ugu oofiyo ujuurahum abaalkooda, kitaabkii ay soo akhriyeen iyo salaaddii ay soo tukadeen iyo sadaqadii ay soo bixiyeen, adduunyada ayaa lagu camal fasha oo daarulcamal ah, aakharana waxay tahay waa daaruljaza, waa meesha la isku abaalmarinayo. Liyuwafiyahum Ilaahay inuu oofiyo ujuurahum abaalkooda. Hadda salaadaha aan tukano waa un tukanaa, isla markii wax lacag ku siinayo ku dhahaysa salaaddii baad soo tukatay, waata tukashadii lacagtii aad ku heshay ma jirto. Maalin aan maanta ahayn ajirka laga helay yaa la rabaa Ilahay agtiisa in wax looga helo. Liyuwafiyahum ujuurahum abaalkooda inuu u oofiyo, wayaziidahum min fadlihi fadligiisana inuu u ziyaadiyo. Inahu Ilaahay kafuurun alla dembiga dhaafo, shakuurun oo mahad celiye ayuu ahaaday. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaab huwa alxaqa musadiqan limaa bayna yadayh. Waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga oo min alkitaabi Qur'aanka ah, huwa asagu alxaqu waa xaq. Yani ayaga waxay dhahayeen Qur'aanku xaq ma ahano, waa la been abuuray. Qur'aanku waa xaq. Ciddii rabta marka xaq inay raacdo, Qur'aankuna hala noolaato. Qur'aanku aayadaha Qur'aanka waxa ay sheegayaan ha ku camal falo. Hadduu waddada Qur'aanku dadka u tilmaamayo uu ruuxu qaado, xaq ayuu ku taagan yahay, shaki kuma jiro, janno ayuuna gelayaa. Marka waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga oo min alkitaabi Qur'aanka ah, huwa asagu alxaqu xaq ayuu ahaaday, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaaya limaa bayna yadayhi kutubtii asaga ka horreysay. Kitaabkan Qur'aanka ah kutubtii ka horreysay wuu rumaynaya, wuu tilmaamaya. Kutub ayuu Ilaahay soo dejiyey, rusul ayuu Ilaahay soo diray, sidaas ayuu Qur'aanku u sheegayaa. Saasaana u rumaynaynaa kutubta Ilahay horey usoo dejiyey iyo rususha horey usoo diray ayaan rumaynaynaa. Qur'aankana waan rumaynaynaa, nabigii lagu soo dejiyna waan rumaynaynaa. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha Ilaahay ma kala qaadqaadayno, kulli waan wada rumaynaynaa. Kutubta Ilaahayna ma kala qaadqaadayna, kutubta Ilahay o dhanna waan rumaynaynaa. Sidaasna waxaa ina baraaya kitaabkeenan xaqa ah ayaa wuxuu yahay kitaab rumaynaya kutubtii isaga ka horreysay. Kutubtaas horena kitaabkan way sii tilmaami jireeno Inuu iman doono horaa loogu sii sheegay. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabiga sal ly slam tilmaamihiisa iyo Qur-aanka lagu soo dejin doono ahlu kitaabku way yaqaaneen, bal ee Ilahay bay kusii baryi jireen. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ayay nasri kaga raadin jireen oo Ilahay oo kitaabkaas soo dejin doonto iyo rasuulka a soo diri doonto ayay dhihi jireen. Marka kitaabkan waa kitaab xaq ah, musadiqan rumayna limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun alloog ayuu ahaaday, basiirun oo arka ayuu ahaaday. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Uma markaas kadib awrasnaa waan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkan Qur'aanka ah aladiina kuwii ayaan dhaxal siinay istafaynaa aan doorannay oo min cibaadina addoommahanaga ka mid ah. Kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaabkii ugu dambeeyey, kitaab ka dambeeya oo soo degi doona male. Rasuulkeenuna waa rasuulkii ugu dambeeyey, rasuul ka dambeeya oo lasoo diri doono male. Ummadeennan umal maxamediya la yidhaahdo hoggaanka adduunka inay diin ku faafiyaan oo dadka diinta ay baraan oo waxa la rumaynaayo ee lagu dhaqmaayo kitaabkan inuu yahay xilka inuu ku soo wareegay ayay aayaddan caddaynaysaa. Waxaa li uma markaas kadib awrasnaa waan dhexal siinay alkitaaba kitaabka Qur'aanka ah aladiina kuwii ayaan dhexal siinay istafaynaa aan dooranay oo min cibaadina addoommahanaga ka mid ah. Yani ummal maxamediya ayaa kitaabkan la dhexal siiyey, doorasho ayaana ku dhacday oo Ilaahay baa doortay risaaladan inay xambaaraan buuna Ilaahay la doortay. Marka dadka sidaas ah oo mas-uuliyaddaasi la saaray waa wax weyn waxa saarane, waxaa rabaa inay qadariyaan mas-uuliyadda saaran. Way marka noocyay kala noqdeen, dadku isku dadaal ma aha. Waxaa la yidhi fa minhum waxaa ka mid a kuwaas aan kitaabka dhexal siinay ee ummal maxamediya ah, fa minhum waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiya, yani waa midka caasiga ah. Ummal maxamediyu ka tirsan yahay, haddana waa caasi oo amarka Ilaahay ma qaadanaayo. Marka waxaa ka mid a fa minhum waxaa ka mid a daalimun linafsihi, qof naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mid a muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraati, khayraadka mid u hormaraayaa ka mid ah. Dadkii la kala teg, mid waa mid dadaal badan oo khayr walba oo la sheego inuu ka qayb qaatay ayuu jecel yahay, waa horumar ayuu gaaray oo khayrka ayuu ku fogaaday. Mid waa dhexdhexaad oo eberna ma ahan, hoos umuna dhicin, saabiqa ninka qofkan tegayna ma soo gaaro. Midna waa daalimun linafsihi, marka waa caasi ba asagu, ummaddan uu ka tirsan yahay laakiin waa caasi. Marka ummaddu maadaama saa isugu jirto, ciddii rabta ummadaani inay meel heer sare a gaarsiiso ay hoggaan u noqoto, waxaa rabaa ummadani hal wada ma wada maraayaan, kulligoodna saabiqun bilkhayraat ma wada noqon karaan, sidaanay kala yihiin. In waxaa rabaa marka kii oo masalan daalimun linafsi ahna in la waaniyo oo dulmiga laga celiyo oo la wado, muqtasidkana horay usoo soco la yidhaahdo, saabiqana la taageero oo meesha fiican waa meeshaas. Laakiin dadkani photocopy lama gelin karo, warqad ii copy aad dhihi ma aha. Hadday saasay tahay dadkoo dhan hal maraa waxaan wada gelin lahayn lambarka la yidhaahdo saabiqun bilkhayraat, markaasay kulli waxay noqon lahayn dadka ugu wada fiicfiican. Laakiin bini aadamkan caqligiisaa kala duwan, fahamkiisaa kala duwan, waxgarashadiisaa kala duwan, saas daraaddeed qofba si ayuu yahay. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa marka kii daalimu linafsihi inuu daalimnimadiisa ku ogaado oo sidii uu uga soo bixin lahaa daalimnimadkaasi yacni uu uga shaqeeyo, kii muqtasida muqtasidnimadiisa uu ku ogaado, kii saabiqa dadku inay khaanado kugu kala jiraan, laakiin aad dadkii la wado oo mid walba meesha uu joogo horay looga sii wado oo ayaa la rabaa. Laakiin dadku hal mar kulligood ma wada noqonayo meesha ugu fiican. Iimaanku marna kor ayuu kaca, marna hoos ayuu dhacaa. Nabi sal lla ly slam wuxuu yihi iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseysa jidka oo qashinka laga qaado, xishoodkuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Marka tirada saas oo ah kala duwan oo laga bilaabo lamber 1 ilaa lamber 70, dadka intaasay dhex daadsan yihiin oo ruux walba meel ayuu camalkiisu dhigay. Marka camalkaasi waxaa la rabaa kii hooseeyana in kor loo soo qaado, kii dhexdhexaadana kor loo sii wado, kii saabiq oo horumar gaarayna in la yidhahdo hoos ha u dhicin, halkaaga kaga hay, wahaakada, oo dadkii saa la isugu wado oo ummadda saa lagu hogaamiyo. Uma awratna alkitaaba, kitaabkii waan dhexal siinay, aladiina kuwii ayaan dhexal siinay istafayna aan dooranay oo min cibaadina addoommahanaga ka mid a. Fa minhum waxaa ka mid a daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiya oo caasi ah. Wa minhum waxaa ka mid a muqtasidu, mid dhexdhexaad ah. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun bilkhayraat, mid khayraadka u hormaray ayaa ka mid ah. Biidni illaahi, ilahay idankiisa ayuuna ugu hormaray oo qofkan wanaagsanaaday ee dadaalka badani tawfiiqda Ilaahay baa waafajiyey, wax isaga kartidiisa uu ku keensaday ma aha. Ilaahay baa la weydiistaa inuu yani cibaadada iyo daacada dadka ugu kaalmay. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Marka idan Ilaahay ayaa saabiq lagu noqdaa, qofku Ilaahay u idmo oo dadaala ayaa halkaas gaara. Dalika kaas huwa alfadlu, waa fadli alkabiiru oo weyn.
Jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayo, fadligaas weyn wuxuu ahaaday waa jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayo, yadkhuluunahaa oo ay galaayeen, yuxallowna waxaa lagu qurxin fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ah iyo walu'lan iyo luul ah. Jannada markii la tago adduunyada siday ahayd oo kale ma noqonayso. Dahabka in ay isku qurxiyaan waxaa loo ogol yahay gabdhaha, oy faraanti ka dhigtaan oo ay qoorta gashtaan, oo gabdhaha loo ogol yahay inay isku qurxiyaan. Jannada markii la tago wixii xaaraanta halkan ku ahaa oo dahabka raggu inay gashtaan ahaa yaa loo xalaalayni. Marka faraanti dahaba inuu gacanta iska gashado oo dahab lagu qurxiyo, aakhira markii jannada la galaayo loo diidi maayo. Laakiin ruuxii adduunyadan ku gashada oo ragga ka mid ah oo dahab gacanta gashta wuxuu la mid yahay sidii dhimbil dab ah, sidii isagoo gacanta gashtay oo kale. Dahabku waa xaaraan inay raggu gashtaan, laakiin maca alasaf intii gaalo la arkay aan Ilaahay rumaysnayn oo fisqi iyo xumaan oo silsilo dahab qoorta gashtay, yaa dhallinyaradeenna qaar ka mid waxaa laga yaabaa inay qoorta ay gashtaan, yani katiino dahab ah inay gashtaan. Ragga looma ogolo, kii qoortiisa dahab gashta naar unba hadhow qoorta loo gelin doonaa. Hadda marka yanay kaa xumaanin oo waxaan waxba kuu tarin hadda intaad gagashato hadhow yaa naar lagugu bedelin, hadda iska daa, hadhow ayaa lagu siin doonaa. Marka jannaatu cadnin, janno lagu nagaado, yadkhuluunaha oo ay gelaayaan, yuxallowna waxaa lagu qurxinayaa fiiha jannada dhexdeeda, waa raggii iyo haweenkiiba min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ah iyo walu'lan iyo luul ah. Wa libaasuhum dharkooda fiiha jannada dhexdeedana xariirun xariir ayuu ahday. Dharka xariirta la yidhaahdo oo dhar wanaagsan oo qurux badan oo fiican ah oo adduunyada marka la joogo gabdhaha bes a loo ogol yahay oo ragga aan loo ogolayn, ayaa aakhira markii la tago raggiina waa loo ogolaanaya, xariir ayaa loo labisayaa. Wa libaasuhum dharkooda wuxuu ahday fiiha fi ljannati xariirun ayuu ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iska leh, alladii allihii adhaba naga tegsiiyey cannaa annaga alxasana murugadii naga tegsiiyey. Jannada markay galeen mu'miniintii way mahad ayay Ilaahay usoo jeedinayaan, Ilaahay ayaa mahadsan. Waa la murugaysnaa, maxaa yeelay qofku miisaanka ayaa wax la isu saaray ayaa la yidhi, miisaankaasi muxuu noqon doonaa yaa og. Kitaabkaa gacanta la iska siinaanay, kii midigta laga siiyana wuu liibaanay, kii bidixda laga siiyana wuu khasaaray. Kitaabkii baa lasoo wadaaye, xaggee lagaaga dhiibi doonaa? Ma midig baa lagaaga dhiibi doonaa oo waad liibaani doontaa, mise bidix baa lagaaga dhiibi doonaa? Welwelkaas ayaa jira. Markii marka arrintaas laga gudbo oo jannadii ay galaan mu'miniintii oo ay arkaan inay ka soo gudbeen dhibaatadii laga cabsanaayey, Ilaahay bay u mahadinaayeen, alxamdu lilah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii adhaba naga tegsiiyey cannaa annaga alxasana welwelkii allihii na dhaafiyey ee mahad iska leh. Ina rabbanaa rabbigaano lagafuurun alladii dembiga dhaafa, shakuurun oo mahad celiya ayuu ahaaday. Alladii allihii ayaa mahad iska leh, alladii allihii axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, gurigii nagaanshaha. Jannada lagama baxo, ruuxa Ilaahay janno uu geliyo mana ka dhimanaayo, ayaduna ma dhammaanayso, meel ay ku dhammaata male. Alxamdu lilah, saasay leeyihin, Ilahay baa mahad iska leh, alladii allihii axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, gurigii lagu nagaanayo, min fadlih, fadligiisa lagu dejiyey. Annaga awood aan leenahay ma ahe, Ilahay baa naga iska siiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa na waafajiyey hanuunka. Hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn ma aanan hanuuneen, haddaanan hanuuninna jannadan ma aanan soo galneen. Marka waxoo dhan ba Ilahay baa iskale, Ilahay baa mahaddaa iskale. Alladii axalanaa na dejiyey daara almuqaamati, gurigii lagu nagaanayo, min fadlihi, fadligiisa lagu dejiyey. Laa yamasunaa na taaban maayo, fiihaa jannada dhexdeeda nasabun daalna taaban maayo, walaa yamasunaa nama taabanaayo, fiiha luquubun daal nama taabanaayo. Nasabka iyo luquubka waa isku mid. Waxay leeyihin alxamdu lilah, daartii lagu nagaan ayaan degannahay. Laa yamasunaa fiiha nama taabanayo nasabun dhibaato ama mashaqo nama taabanayso, walaa yamasunaa nama taabanayo fiiha jannada dhexdeeda luquubun daal nama taabanaayo, lama daalaayo, waxun baa la cunaaya, waa la raaxaysanaaya, risqigani ma dhammaanayo. Alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Intaas waa kuwa mu'miniinta ah. Kuwa aan mu'miniinta ahayn ayagu say noqdeen? Marka dhinaca kale gaaladii bal aan fiirino. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteeda ayay leeyihiin. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim korkooda, ay almowt, geeri lagu xukumi maayo oo fa yamuutu ay dhintaan. Ruuxii dhinta mugteed ma xanuunkii ma dareemaayo. Gaalada markii naarta la geliyo geeri lagu xukumi maayo oo inay markaas ay dhintaan. Waladiina kafaruu lahum waxay leeyihin naaru jahannama ayay leeyihiin. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim korkooda geeri lagu xukumi maayo oo fa yamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabiha cadaabkana daqiiqad laga fududayn maayo. Waa sidii loo geliyo weligiina wuu soconaaya. Kadalika sidaasaa najzi ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid kufrin badan kulligii abaalkiisu waa kaas. Wahum ayagoo yastarikuuna qaylinaayaan Fiiha naarta dhexdeeda ayay ku qaylinaayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa, Ilaahow naartaa naga bixi, nacmal aan samayna ee saalixan wax wanaagsan, camalan saalixan ayaan samaynaynaa oo hayr aladii kii aan ahayn kunnaa nacmalu aan soo samayn jirnay. Ilaahayow, adduunyada waxaan kusoo samayn jirnay ee gaalnimada iyo fisqiga iyo caasinimada ahayd u noqon mayne, Ilaahow naartaan mar naga bixi. Markaasa Ilahay wuxuu ku yidhi: awalam nucamirkum, miyaana idin cimri siinin, maa muddo yatadakaru uu ku waansamo fiihi dhexdiisa man tadakara qofkii waansamaaya. Miyaa la idin dedejiyey oo idinkoo caqligiina una bislaanin oo xumaan iyo samaan aan kala garanin miyaa la idin dilay? Mise fatra oo cimri ah oo ruuxu uu ku kala garan karo wixii fiican iyo wixii xun ayaa laidin soo marsiyey? Awalam nucamirkum, miyaana idin cimri siinin, maa xilli ama wakti yatadakaru uu ku waansamo fiihi dhexdiisa man tadakara qofkii waansamaaya. Wa jaa'akum, soo idinma imaanin, annadiiru mid idiin diga. Waxaa midka idiin diga waxaa laga wadaa rususha, nabi miyaan idiin soo dirin? Waxaa kaloo yidhi annadiir waxaa laga wadaa yani cirada. Wajaakum nadiir, mid idiin diga miisan idiin imaanin, cirada ayaa nadiir ah. Ruuxii shalay timihiisu ay madoobaayeen maanta maxaa caddeeyey? Bimacnaa ruuxii oon weli dhimanin yaa jirkiisa qaar ka mid oo dhintay ayaa la tusinaya. Ilan ciradani waa tintii oo dhimatay, way caddaatay. Marka sida tintan ay u dhimatay ee korka madaxaaga ku taalla ama garkaaga ku taalla oo laisu tusinaayo, yaa waxaa la leeyahay waa dige. Wuxuu idiin digayaa war jirkaaga qaar ka mida ayaa dhintay, sida tintaadaas ay u dhimatay ay u caddaatay ayaadna u dhiman doontaaye digtoonow. Marka miyaanan wakti idin siin aad ku waansantaan? Wa jaa'akum annadiiru, digihii miyuusan idiin imaanin? Markaas faduuqu, haddaba dhadhamiya, famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, cid u gargaarta ma helaayaane, daalimiintu cadaabkaasa ku jireen. Marka bal qof walba adu isbarbar dhig qaybtii hore ee daarulmuqaamati, meeshii lagu nagaanayay ee jannada ahayd ee daal aan lahayn ee raaxada badnayd, iyo meeshan yani dhimashadii la tamaninayo. Gaalada waxay jeclaan doonaan inay dhintaan, dhimashadii iyo weynaayaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, rabbigaa hana dilo. Markaas wuxuu le inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, dhimasho ma jirto, cadaabka un laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanaayo mana noolaanayo. Marka adduunyo yar oon waxba ahayn haddii halkaas naar loogu dhaco waa la khasaaro. Ilaahay inaga badbaadiyo, hala dadaalo. Intaas ayuu ku ogyahay darsigeenu. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.